Reerku wax yaroo go' lagu qaado maa cumaamaddu. Cumaamaddu wax go' lagu qaado. Suldaan Xasan Mamaayar buu ahaa.
Kula muuqataa in la yidhaahdo Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi oo saldanadda Subeer Awal haya ayaanu maanta ka wareejinnay, oo suldaan nooma aha oo kusimu ahaa, oo muddooyinka ugu dambeeyey dad badanoo beeshaada ay leeyihiin suldaan oo madax dhaqameed qaarkood yihiin suldaanka kusimu ahaa, suldaanka suldaan ma ahaanayo, cid kaluu garab siinaya. Maxaad kaga jawaabi lahayd?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waryaadheen, waxaa la yaab leh su-aasha laftigeeda ayaabaa la yaab leh. Waxa weeye, Suldaan Xasan Mamaayar buu ahaa. Saldanad 350 sano soo jirtay oo soo jireena soo yaal ah, oo saldanadii reer Sheekh Isxaaq oo dhana, oo saldanadii reer Somaliland oo dhana, oo ummadda Soomaali Maxamed oo dhana, oo 400 oo sannadood Turki la soo shiraysay oo Ingiriis la soo shiraysay, in afar nimo in qof oo baasta loo qaado meel loo fadhiisiiyey inaan u jawaabaa ma istaahilaan, ma istaahilaan, mana mudna, mana mudna. Salaadiintaa ka jawaabaysaa. Waxaa kaloo leeyahay shacbiga aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa imika intii airportka jooga lay sheegay inay profilkii Suldaan Xasan ka wada dhigteen, horena uga wada dhigan jireen. Saldanadooda way jecel yihiin, anna waan jecelahay. Waxaan leeyahay jira oo jooga. Habar Awalna waa reer dhaqan leh, waa reer goba. Reer Sheekh Isxaaqle waa reer goba oo dhaqan leh. Ma istaahisho arrintaasi, wax dhaqan ku jirana may ahayn. Anigu xataa markii aan daawaday nimankii, saddex nin oo qura ka gartay. Meel alle meel laga soo ururiyana garan maayo, meel alle meel laga keenana garan maayo. Dad xiil iyo hayeyna ma aha, oo dad madax dhaqameedka reerka waa la yaqaanaa. Reerku guddiyuu leeyahay. Reerku wax yaroo go' lagu qaado maa cumaamaddu. Cumaamaddu wax go' lagu qaado iyo taajka Subeer Awal iyo karaamada ummadda Sacad Muuse iyo Habar Awal iyo Ciise Muuse iyo Baha Muuse, wax go' yar lagu qaado Berberi wax go' lagu qaado ka weyn. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maxaa kugu dhacay?
Shaqadii waan kusoo daalay, gaastiina way igu kacsantahay maanta.
Iska xabiibi.
Alsaafi xagaad ka keentay?
Waa caano tayo leh, waddanka Sacuudiga laga keenay.
Haye.
Waa caano tayadooda la hubo, aad iyo aad u fiican.
Karantoon inoo soo qaad.
Haye.